Waxaan doonayaa inaad la socotaan Mukhtaar inuu isbeddel ku dhacay oo dhabtiya. Aniga Malyuun walaaltinimaa naga dhexaynaysa. Haddii aan xaalmarin iyo xumayn u keeno Malyuun, xiriirka naga dhexaynaya been idiin sheegi maayo, xiriir walaaltinimo. Wiilkayga hooyadii haddaad u qabtaan Mukhtaar inuu ujeeddo kale u socdo, xiriirka ilmahayga ma fahanteen? Malyuun ilmo waaweyn bay leedahay. Markii aniga iyo cunugaas aan ku heshiino, haddii Ilaahay idmo, train stationka iga ii keeni kara Copenhagen, xataa inaan aniga fasaxyada haysan karo, cunugayga aan la xiriiri karo, hooyadii aan kala xiriiri karo si sharaf loo wanaaga aan iskugu wanaagsanaan. Anaa ka shaqeeyey. Haddii ummadda social mediaha joogta ama saaxiib ilaahow ama ha ilaahaan, maanta laga bilaabo cunugayga hooyadiis waa isdagaali kartiin oo haddaa isdagaashaan ayadaa iska keen celinaysa, laakiin cunugayga yarkaa inayna soo qaadan karin total. Intii soo qaadatayna aanan wanaag u haynin, sababtoo waxaanan wanaag ugu haynin, haddaan anigu qaldanahay, bini aadan baana, waad qaban karteen, waxaad dhihi karteen, "War Mukhtaar, cunugaaga yarkaa." Weliba adinka dadka qaarkii gaar baan ugu sheegay inaan xanaaq gabadhaas u aflagaadaynayo, cunugayga aan u aflagaadeeyey, maadaama aan iscaynay oo shaydaan naga dhex shaqeeyey. Laakiin cunugayga anigu aan dhalay, dadka qaar baan hoos kaga sheegay weliba inaan dhalay cunugayga. Ilaahayna waa noo jeeda, ayagana waa maqlaaya.